Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, saddex calaamadood qofkii lagu arkaa iska ilaaliya, waa munaafaq ayuu dhahay, ciyaadan billaah. Yacni saddexdan tilmaan qofkii aad ku aragto iska ilaali, waa munaafiqiintuu ka mid yahay. Waxa kaaga digaayo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, walaalahaaga kala ooga dig. Waxaa laga yaabaa walaalkaagoo naar ku dhici lahaa inaad ka badbaadiso. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, aayatulmunaafaqi halaatha. Qofka munaafaqa ah calaamadaha lagu garto waa saddex ayuu dhahay. Idaa xadatha kadaba. Haddii qofka oo sheekaynaayo been ayuu ku sheekaynayaa, yacnii run maba ka hadlabo, been loo dadka oga sheekaynaya. Wa idaa wacada akhlafa. Haddii ballan lala galana ballanka ma oofinayo, waa khilaafaya. Wa idaa tumina khaana. Haddii qofkaasi la aamino ama xoolo lagu aamino ama hadal lagu aaminana wuu qiyaameynaa ayuu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan calaamadood waxaa laga yaabaa dadkeena intooda badan inay ku dhaqmaayaan, laakiin halista ay leedahay aysan ka warqabin. Walaalayaal, ka fogaado, iska ilaaliya, walaalahaagana ooga dig.